Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiye ku fashilmay waxqabadka dadkiisa, uguna baaqay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka in mar kale uu isu soo sharaxo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray weriye Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka kala socotay Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Siyaasiyiinta da-da yar ee Soomaaliyeed iyo Golaha Jilayaasha aan dowliga ahayn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay kaga arrinsanayeen arrimo dhowra oo la xiriira geed socodka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, abaaraha ka jira deegaanadaasi. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaa ugu horeyntii waxaa saxaafadda la hadlay Maxamed Nuur Nuuraani oo ah afhayeenka Golaha Siyaasiyiinta da-da yar. Waxa uuna tilmaamay in deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jirto xaalad aada u qallafsan, isagoo ku tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan mid ku fashilmay hawshii ay u egmadeen dadka dega saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baarlamaanka Soomaaliyeed u dhaqma si mas-uuliyad ku jirta, insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna idinka fadhisaa qaladaadkii dhacay doorashadu. Waxaan ognahay musuq maasuq badan inuu hareeyay, waxyaabo badan ay sameeyeen. Maanta baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhaqaan wixii dhibaato dhacay. Runtii horta haddii maamul goboleedyada Soomaaliyeed dhammaantood hadda waxay soo taajiyeen, aniga uma arkin nin madaxweyne musharax aan hadda oo rasmi ah oo la dhihi karana ma ogi. Laakiin waxaa sheeganaya qaar kamid a maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxay dhahayaan anaga intaasaa rabnaa. Laakiin waxaan is leenahay, Soomaalida waxay tidhahdaa tiisaba daryeela tu kalena ku dara. Qof loo dhiibay saddex gobol ama afar gobol ama laba gobol ama hal gobol bar inta loo dhiibay maareen waaye inuu yidhaha 18 gobol aan u baahanahay, de waad iska dareemi kartaa, waa yacni waxyaabo kale oo iska siyaasadaysan. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado, maadaama musharaxnimada hadda guddoonka qofka aad sheegaysa oo kale ula jeedo oon maamulka Koonfur Galbeed oo kale uusan u muuqanba qof musharaxa. Qof kastoo Soomaaliya u sheegtana de kaa yeelayn inuu dhahayo arrintaas suuragal ma ahan. Marka
Cabdi Cadow Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jilayaasha aan dowliga ahayn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay maamulka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ka arrimiya saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mid aan awoodin waxuqabadka dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aswayba anan ku diraane ee dhowr shakhsiyaad oo wasiiradiisa ama baarlamaansha ee mushaar an waay ee xafiisyadii oo lan furaana ee magaalada aan ku warqabna, boqolaal qof oo muwaadiniin canshuurtii oo ku qaadanga meel joogin lan ogayna, dadkii gacan ku dhiigliyaalkii oo muwaadiniin oo dembalaan ee dhammaayanga xabsiyada inka jar walku qabadooyan. Marka dad ana shacabna rabitaan iyo meelamka koyn saas daraadiya baaq ana andiraw iyo umad iswakiilkoy ini jarta ma aaminsani.
Sidoo kale Xasan Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ku tilmaamay Shariif Xasan Sheekh Aadan mid ku fashilmay hanaanka hogaamineed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, labadii sano ee talada uu hayeyna in gebi ahaanba uusan waxba u qaban dadka deegaanadaasi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in uusa eey musharax madaxweyne in uusan hayn. Runtii dadkaasay wali araane ka tusaale qaada maamulkan Koonfur Galbeed ee sideeda gobol wali usha ku qobaday iyo walaa ushan ku qabana i hamiga us hata fadahayo una runtii ma ara korno. Golaha Wadatashiga iyo Horumarinta Deegaanada Koonfur Galbeed ma araayan musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan musharax madaxweynuhu ma ara doonaan. Runtii ma muuqato, haddii la ari lahaayna ma muuqato, maadaama uusa Baydhabo ka shaacay inuusa musharax ay wali aragahayna astaamo fara badan oo musharaxiin madaxweyne leeyin oo runtii usuna.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay boogaadiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoo ugu hambaliyeeyey waxqabadkii uu muujiyey 4tii sano ee talada uu hayay, waxayna ugu baaqeen mar kale inuu isu soo sharaxo jagada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, halka hambalyo noocaas oo kale ay u direen Doctor Idris Cabdi Dhaktar oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Muwaadinka oo wadaniga es lan id qiimo la e oo shalay issharaxi.
Master Idriis Cabdi Taktar oo ansurumi in uusan tartamo xilka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa lan muwaadin e dalka wilishay inkubana mutacalim e la kacaan bahay inuusan kaalmay dadka oo masaakiinta e andooda xuquuqda dadka deegaanada usaa ku jeeda. Saas daraadee waa in qalme 100% Idris in uusa ka guuleysaday xilkaas.
Tan kale, golaha wadatashiga iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaali wali guddoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane Professor Sheekh Jawaarey wali runtii in aqoonsadeena haliyey qaran, maadaama uu wadankan xasamata bixiyey, walina in diyaariyeena shahaado sharaf. Insha Allah waana guddoonsii doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.